Waxay toddobaadkan, daawadayaal, ciyaartani ku bilaabantay jawi degan. Dowladda hoose Gabileyna waxay ku cayaarayaan midabka buluugga, midabka akhtarka xigana ciyaartoyga ciidanka asluubta. Toddobaadada dambe iyo ciyaaraha noqonaya kuwo adag, maaliyadda iyo Goodir baa la wada sugaya horyaalka gobolka Gabiley, waana ciyaar xamaasadeeda leh, Goodir iyo kooxda wasaaradda maaliyadda ee Gabiley. Fursad kale, Ganto waa dhalatay markan cayaarta. Kooxda dowladda hoose Gabiley gool ayay dhaliyeen markan. Ganto ayaa dhaliyay tirsiga cayaarta nambarka 40. 1-0 natiijadii cayaarta qaybtii ee hore daqiiqadii 20aad. Ku-celiska cayaarta markan, daawadayaasha horyaalka, waa kan fursadii cayaarta oo kubad caawinta dowladda hoose Gabiley. Gantana goolka cayaarta buu dhaliyay, waa 1-0 qaybtii hore. Natiijadii cayaarta galabnimona waa isbedeshay, markana 1-0 ayaa la isla maraya toddobaadkan. 20 daqiiqo cayaarta oo socota, Ganto ayaa dhaliyey, waa goolkii saddexaad uu ciyaaraha ka dhaliyo. Difaaca lugta bidix ee Mukhtaar ee Torino, Shirwac Yare ee daafaca khadka dhexe. Cayaarta tababare ee Fadxi Kano, afar difaaca, saddex khadka dhexe, weerarkana saddex ciyaartooy baa iscaawinaya: Cali Sayid, Dicsi, Caqli Esame. Goloto! Gool, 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 gool! Asluubta fursadda kubad sare dibline waa dhaliyaba cayaartooyga kooxda Asluubta. Fursaddii cayaarta Cali Sayid, gool Asluubta, gool, gool, gool! 29 daqiiqo ku celiska murabbaca markan cayaarta, daawadayaal, natiijadii 1-1 bay isu beddeshay. Asluubta ayaa dhalisay qaybtii cayaarta hore 29 daqiiqo kadibna barbardhac bay noqotay natiijadii, Asluubta 1 gool, maaliyadda wasaaradda dowladda hoose Gabiley 1 gool. Cayaarta ayaa markan la laagaya bootinta ee madaxa. Goloto! Gool, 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 gool! Dowladda hoose waa dhaliyeen markan oo Kamamboy Axmed Hindi, fursadda kubad caawinta cayaarta, bootinta madaxa, goolhaya Cabdi Xuseen Kamamboyna waa dhaliyey markan. Dowladda hoose Gabiley 2, Sacad Xaashi Alkabitaano 2. Markan cayaarta 2-1 bay isu beddeshay cayaarta. Maayaramiinagas cayaarta galabnimo markan 2 gool kooxda dowladda hoose Gabiley 2 gool. Cayaarta ku celiska Axmed Hindi murabbac, waa kan True Cable Sports ee fursadda Axmed Hindi ee kubad caawinta, bootinta madaxa mar kale, Kamamboyna waa booqday shabaga Cabdi Xuseen. 2-1 natiijadii cayaarta ee dowladda hoose Gabiley 2, ciidanka asluubta Gabiley 1 gool. Fursad kale ee kubad sare, bootinta waa keenayba, gooloto! Gool, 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 gool! Goloto! Ridwan RC, Ridwan CR, Ridwan Goloto caalami, gool, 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 gool! Dowladda hoose Gabiley 3, Asluubta 1 gool, 3-1 natiijada cayaarta. RC Ridwan CR Ridwan, dowladda hoose Gabiley gool, 3-1 natiijada cayaarta. Hoose Gabileyna haddiiba sidan ay ku dhammaato waa guushii labaad ay gaadhaan. Haddii barbardhac la keenana Asluubta ayaad barbardhac la geli doonta haddii sidan cayaarta ay kusii socoto. Gool baa dhashay markana, gooloto! Gool, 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 gool! Asluubta gool caalami, Asluubta waa dhaliya marka cayaartoyga tirsiga nambarka 8aad oo fursadii waa kanoo meel dheer buu ka toogtay goolkan cayaarta.
3-2, 91 daqiiqo qaybtii wakhtigii dambe. Nambarka sideedaad ee ciyaarta ayaa dhaliyey, daawadayaal, kulanka galabta. Ciidanka Asluubta 2, dowladda hoose Gabiley 3.